Qofka bini'aadamka ah wuxuu nacban yahay waa afar shay: kelinimada, xanuunka, mugdiga iyo geerida. Qof walba wuxuu jecel yahay caafimaadka, wuuna ka cararaa xanuunka, laakiin qofka insaanka ah ma dareensano in Ilaahay subxana watacaala uu ku imtixaanayo xanuunkaasi. Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa keliya yani ku imtixaamo xanuun, laakiin wuxuu ku imtixaana waxay tahay xag yani dhaqaale, xag yani maxay dhan walba yani ku imtixaana Ilaahay subxana watacaala addoonkiisa. Wuxuuna eegaya waxay tahay in uu ku sabrayo iyo in kalento. Sidoo kale qofka insaanka ah wuxuu nacban yahay waxay tahay waa kelinimada. Haddii maanta inta indhaha lagaa xiro oo meel duur ah lagu geeyo oo meel keen ah lagu geeyo, waxaa ku fikiraysaa waxay tahay yacni meeshan keenta maxay tahay? Ma waxaa ku cun doona xayawaan? Yani ma waxaa ku cun doona duurjoog? Ma waxaa ku cun doona yani maxay yirahdaa libaax? Yani qofka bini'aadamka uu nacban yahay waxa la yirahda kelinimada, waayo wuxuu jecel yahay wehelka, in yani la weheliyo, inuu ku noolaado yani meel bulsho ah. Sidoo kale qofka bini'aadamka wuxuu nacban yahay meel mugdi inuu ku noolaado. Haddii maanta inta indhaha lagaa xiro oo qol mugdi ah lagu geeyo, wax ugu hor aad waxay tahay meel iftiin ah. Wax ugu hor aad yani waxay tahay yani meel mugdi ah ku jirta, yani ma ogid, ma dareensanid yani waxa meesha waxa ay yihiin, meesha ku noosha ama yani meesha ku dhex jirto. Waayo qofka insaanka ah ma jeclo mugdiga, kelinimada, xanuunka, yani waxyaalaha nacban yahay ay ka mid tahay. Sidoo kale qofka insaanka ah wuxuu nacban yahay geerida, waayo wuxuu jecel yahay qofka insaanka ah inuu ku noolaado nolol yani weliga iska waarta, laakiin taasi ma soconayso. Haddii yani adduunyada ama yani lagu waar lahay, maxaa yidhahdaa, waxaa waar lahay waxay tahay ambiyadii hore, asxaabtii hore ayaa waar lahay, laakiin taasi yani ma aha mid yani dhacdayba. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu dhiirigelinaha waxay tahay ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ku anfacaya, wastacin billaah, oo Ilaahi subxana watacaala kaalmayso, walaa tacjis, waa yani isdabar dhigin, yani ha caajisan ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum.